Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo gelisay barteeda bulshada ee Facebook waxa ay ku sheegtay inay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay mowqifkeeda ku saabsan wadaxaajoodka saddex geesoodka ah ee uu hogaaminayo Ururka Midowda Afrika, kaas oo ku saabsan biyo xidheenka ay ka dhisanayso webiga Niilka Buluugga ah oo magaciisa loo soo gaabiyo GERD. Itoobiya waxay ugu baaqday xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka codsadaan Masar iyo Suudaan inay ku noqdaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ee ku saabsanaa buuxinta iyo howlgalka sannadlaha ah ee biyo-xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam GERD, ayna ixtiraamaan hanaanka uu hogaaminayo Midowda Afrika. Warqad ku socotay madaxweynaha hadda ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 16-kii bishan Abriil 2021, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu dib u xasuusiyey geedi socodkii ay hogaaminayeen Midowda Afrika inuu u riyaaqay taageerada buuxda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo lagu salaynayo mabaadi'da iswaafajinta iyo in la helo xalka Afrikaanka ee dhibaatooyinka qaaradda Afrika. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya waxaa lagu yidhi: si kastaba ha noqotee, Masar iyo Suudaan si niyad sami ah ugama gorgortamayaan, diyaarna uma aha inay sameeyaan tanaasulaad lagama maarmaan ah si loo gaadho natiijo guulaysata, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dabadda Itoobiya. Waxaanu intaasi sii raaciyey in labada dal ay doorteen inay carqaladeeyaan gorgortanka iyo inay caalamiyeeyaan arrinta si cadaadis aan loo baahnayn loo saaro Itoobiya. Warqadda uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay xaqiijinaysay ballanqaadkii aan kala go'a lahayn ee Itoobiya iyo kalsoonida ay ka qabto gorgortanka saddex geesoodka ah ee uu hogaaminayo Midowda Afrika, waxaanay muujisay sida dalku ugu mahad celinayo dadaalka dhabta ah ee Koonfur Afrika iyo midka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo si wax looga qabto arrinta, iyadoo la raacayo xallinta dhibaatooyinka Afrika. Warqadda ayaa sidoo kale dib u xustay hindisihii Itoobiya ee ku saabsanaa isdhaafsiga xogta ka hor inta aan la bilaabin buuxinta labaad ee biyo-xidheenka xilli roobaadka soo socda, taas oo labada dalba ay diideen. Itoobiya waxay sheegtay in Masar iyo Suudaan ay ku adkaysanayaan xaqdarro, islamarkaasina ay diidan yihiin isticmaalka biyaha Itoobiya, taas oo ay marmarsiiyo uga dhiganayaan heshiis dhammaystiran oo isku xidhan. Gabagabada warqadda Itoobiya waxaa lagu caddeeyey in iskuday kasta oo lagu cadaadinayo Itoobiya iyo in dhinac la yska dhigo hannaanka uu hogaaminayo Ururka Midowda Afrika ay sii wiiqaysa uun kalsoonida saddexda dal. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.